Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkuga akhrinayo anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qeybka madaxweynaha Jubbaland oo ka shifay sir hoose oo la qaranayay iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo uu aada uga cawday. Qodobka kale aad daawan doontaan waxuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo magacaabay boosas ama joogooyin dhowaan la baneeyey. Markabkii dalka Turkiga ka yimid oo baaristiisii gudagalay, xogo hoose ayaan idinkaga hayaa, iyo sidoo kale doorashada dalka Maraykanka oo maanta bilaabatay. Qodobadaasi kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordhay intaba waad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 5-ta bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna ee madaxweynaha Jubbaland ayaa kashifay sir hoose oo la qarinayay. Haddaba sirtaasi maxay tahay? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa habeenkii xali ahaa kashifay qorshe uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan la shaacinin dalka dibaddiisa ugu maqan. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi dhexdhexaadiyaal ah oo ka socday dowladda Kenya, islamarkaana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in ay ka shaqeeyaan sidii xal looga heli lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska Axmed Madoobe. Wafdigan waxaa hogaaminayey xoghayihii hore ee fulinta IGAD Ambasador Maxbuub Macalin, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey iyo senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Colow. Madaxtooyada Jubbaland ayaa sidoo kale baahisay sawirada xubnaha wafdigan. Arrintan ayaa ugu sii daraysa ama ugu sii dari karta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu Axmed Madoobe bannaanka soo dhigay arrin la daboolayay islamar ahaantaana lagu madalsanaa in si hoose loo xaliyo. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintan ku macneeyey in Axmed Madoobe uusan hadda diyaar u ahayn in la xaliyo xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ka go-an yihiin doorasho dadban uu qabsado intii la xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Haddaba qodobkaas wixii aragtidaada ah qaybta hoose aragti dhibashada nagu reeb. Markana sidii uu u bilowday khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa isa soo tarayay xubno ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya inay iska casileen jagooyinkii ay hayeen. Hore waxaa isku casilay Cabdirashiid Jire iyo sidoo kale Xildhibaan Daqare oo kala hayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, oo labada wasaaradoodba muhiim u ah markaasi howlaha ay hayaan shacabka Soomaaliyeed. Labadan mas-uul ayaa ku xiraa dowlad goboleedka Jubbaland, islamar ahaantana waxa ay nafta u hureen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama ay aaminsan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland khilaafkooda uu xoogeystay, ayagana ay qayb ka noqdaan in ay muujiyaan madaxweynaha Jubbaland in ay la safan yihiin. Haddaba habeenkii xalay ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa buuxiyey boosaskaasi bannaanaaday, maadaama ay tahay in si deg deg ah loo soo buuxiyo. Nuur Sheekh Maxamed Loxos ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha, halka Cabdirashiid Maxamed Ducaale loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Labadan mas-uul ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha in ay u gutaan shaqadooda sida ugu hufan, islamar ahaantana ay qayb ka qaataan horumarinta iyo geedi socodka dalka. Markana qodobka ku xiga haddii aan fiirino waxa uu noqonayaa markabkii kasoo kicitamay dalka Turkiga ee Oruç Reis ee ahaa markab si gaar ah u sameeyo sahminta iyo soo saarista shidaalka ee dhowaan kusoo xirtay degada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa gaaray goobihii loo calaamadeeyey si uu halkaasi ugu sameeyo baaritaano rasmi ah oo ku aadan shidaalka Soomaaliya. Markabkan oo muhiima islamar ahaantana aada looga qadariyo dalka Turkiga ayaa soo caga dhigtay Soomaaliya si uu mar kale u bilo rajadii Soomaaliya ugana dhabeeyo in Soomaaliya ay yeelato shidaal iyo sidoo kale isku filnaansho baahsan.
Markabkan ayaa lagu yiri howlihiisa ayuu si caadi ah u bilaabay, iyadoo lagu wado in ilaa iyo 7 bilood ay qaadato howlgalka baarista ah, iyadoo lagu ogaanayo in goobahaasi ay ku jiraan shidaal iyo sidoo kale marka khayraadka kala duwan iyo sidoo kale wax walba oo Soomaaliya ka dhigi karo waddan horumarsan. Si kastaba ha noqotee, halkaasi waxa uu ka sameyn doonaa howlgal 3D assessment ah oo qaadan kara ilaa iyo 7 bilood, sida lagu sheegay warbixinta. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in markabkaasi ay wehelinayaan ilaa iyo 3 markab oo dagaal oo ay leeyihiin dowladda dalka Turkiga, maadaama markabkan uu howl wado. Xogaha kale aan helayna ayaa sheegaya in dhowaan dowladda Maraykanka ay fariin ama warqad u dirtay dowladda Turkiga, islamar ahaantaana u sheegtay in goobaha qaar aysan ka sameynin sahmin iyo qodisba, maadaama bay yidhaahdeen halkaasi uu ku jiro shidaalka nooca qarxa oo laga yaabo in ay saameyn weyn ku keento deegaanka badda. Waxay yidhaahdeen waa inaad si taxadar leh uga fiirsataan amaba aadan u dhowaanin goobahaas aan idiin soo dirnay, maadaama halkaasi ay ku jiraan shidaal aan la xakameyn karin, lagana yaabo in markaasi qarax uu sameeyo. Laakiin dowladda Turkiga ayaa gebi ahaanba dalabkaasi ku gacan seertay, waxayna sheegtay inaysan cid ugu daba fariisanaynin, ayagana ay yihiin cidda halkaasi shidaal baarista iyo qodistaba ka sameynaysa, dowladda Soomaaliyana ay u xil saaratay. Dhowaan waraysi aan la yeelanay aqoon-yahan Abikar oo ka faallooda arrimaha macdanta dhulka iyo sidoo kale midda badda ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay tii ugu caadilsanayd ee abid Soomaaliya heshiis la gasho, maadaama horey shirkadihii Maraykanka ahaa sida Shell ee heshiisyada loola galay aysan daacad ka ahayn in ay soo saaraan shidaalka, baaris rasmi ahna ay ku sameeyaan. Waxa uu sheegay kolkii dowladda federaalka Soomaaliya Turkiga ay la saxiixdeen heshiiskan in wakhtigii loogu talagalay inay ku yimaadaan wakhti ka horeba ay yimaadeen, islamar ahaantaana rajo weyn uu ka muujinayo in Soomaaliya shidaalkeeda lasoo saaro muddo badan oo ay naawilaysay arrinkan. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi uga baxnana, markana dalka Maraykanka. Guud ahaan shacabka Maraykanka ayaa maanta oo Salaasaa waxa ay u dareereen codbixinta dalka Maraykanka. Waxaa ku hartamaya labada mas-uul sida madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Kamala Harris. Labadan mas-uul ayaa la doonayaa in dhowaan mid un u noqdo madaxweynaha 4ta sane ee soo socda ee dalka Maraykanka. Labadan mas-uul ayaa bilaabay ololo ballaaran oo ay ku marayeen ilaa iyo 50 iyo dhowrka state ee uu ka kooban yahay dalka Maraykanka. Laakiin arrinka xusida mudan waxa uu yahay, maadaama maalinkii shalay uu ahaa maalin Isniina ayna ahayd maalinkii ugu dambeysay ee ololaha, waxa ay aad u joogeen ama markaasi ay aada ugu ololeynayeen gobolka Pennsylvania oo ah gobol muhiima, maadaama halkaasi ay yaalaan codadka loo yaqaano codadka ergada oo gaaraya ilaa iyo 19. Sanadihii ugu dambeeyey doorashada Maraykanka, cidda ku guuleysta gobolka Pennsylvania ayaa noqonayay madaxweynaha dalkaasi. Iyadoo taasi laga duulaya, labada mas-uul ayaa maalinkii shalay ahaa waxa ay wakhtigii ugu badnaa ku bixiyeen gobolkaasi. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa joogay magaalada Reading, halka Harris ay ku sugnaaday magaalo kale oo 30 mayl oo keliya u jirta magaalada uu Trump joogay. Waxayna u sheegayeen haddii gobolkaasi ay ku guuleystaan in ay noqonayaan cidda ku guuleysatay doorashada dalka Maraykanka oo idil. Intaasi ka sokow, habeenkii xalay ahaa Trump waxa uu kasoo khatimay gobolka Michigan oo ay ku sugan yihiin African American aada u badan, Carab iyo Soomaali, kuwaasi oo codadkooda haddaba marba siiya cidda markaasi ay ku tuhmayaan in ay wax u qabanayaan. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Kamala Harris, ana musharaxa madaxtinimo ee dalka Maraykanka, ayaa iyada kusoo gebagabaysay caasimadda Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, iyadoo habeenkii xalay ahaa ololaheeda halkaasi kusoo khatintay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa u sheegaya Carabta, Afrikaanta iyo Soomaalida guud ahaan haddii la doorto asaga inuu yahay kan dejin doono xaaladda Bariga Dhexe oo ah mid aada u liidata. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa saaxiibayaal war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray idiin akhrinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo.